Spotlight effect. Markaa rabta inaad ka hor hadasho dad fara badan oo weliga aad hore uga hadlin, ballanteennu waa inaan ka guulaysano cabsideenna. Ballanteennu waa inaan wajahno cabsideenna. Cilmu nafsiga waxaa jira waxa yidhaahdo exposure therapy. Muuqaalkan ma ogina cod yeelan doono, laakiin I hope inuu cod yeeshto. Hadduu cod yeeli waayo, waa codayn doonaa, because waa muuqaalka ugu horreeyey anoo socdaan soo duubayo. Plus raalli ahaada, waxay gacanta ay daashay dabcan oo lama qabsanin inaan muuqaal anoo waddo socda aad duubo, lama aana qabsanin. Inaan practice gareeya noqonaya. Ujeedkeennu waa hal goal aan leenahay. Goalkeenna waxa weeyaan in qof kasta uu ka guulaysto cabsidiisa, qof kasta inuu helo, maxaan lehaye, waddo uu ku gaari karo hadafkiisa. Waxa hortaagan oo naftan ugu horeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin maanta anigoo socdo dabcan haddana muuqaal duubaya. Waxaa rabaa in la wadaago saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeyaan in muddo dabcan sanadku dhawaad hadda muuqaal soo gudbinayay barta YouTube-ka. Waxaan isticmaalayay mobilkayga Samsungka isticmaalaya. Marka okay, thank you. Waxaan isticmaalaya dabcan mobilkayga gacanta. Marka maanta upgrade inaan sameyno, dabcan waxaan isticmaali doonaa kaamiradan hadda soo gaday, waa muuqaalka ugu horreeya ku duubi doono. Qodobka koowaad aan raba in la wadaago wuxuu yahay muddo dabcan oo sanad ku dhawaad haddeertaan waa muuqaalo soo gudbinayay. Horta waxaa jiro dadka waxay kala leeyihiin personality kala duwan. Dadka qaar waa introvert, waa dad, maxaa lahay, aan jecleen dadka inay dhex galaan. Dadka qaar waa bulshaawi. Ani waxaan ka mid ahay dadka aan ahayn bulshaawiga ee jecel weligood inay, maxaa lahay, kaligood ahaadaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo spotlight effect. Markaa rabta inaad ka hor hadasho dad fara badan oo weliga aad hore uga hadlin, waxaa kugu dhacaysa inaad u malayso dadka oo dhan adiga ku soo fiirinayaan, ay ku xugminayaan, in qof kasta dabcan qaladaadkaa u fiirsanayo, leeyahay qaladkaasaa samaystay, maxaa waxaa u qaladay. Marka xaaladdaas waxaa la yidhahdaa spotlight effect. Tusaale ahaan, dhar cusub aa soo xiratay, funaanad cusub, shaati cusub, surwaal cusub, suuqaa soo aaday. Waxaa u malaynaysaa dadka dhan inay adiga ku soo fiirinayaan, dadka dhan inay adiga ku soo fiirinayaan oo malaynaya. Laakiin caadiyan qofku soo fiirinaya ma laha. Qof kasta wuxuu haystaa dantiisa goonida ah. Dadka kalena waxay bursanayaan, maxaa lahaye, nolol maalmeedkooda. Marka qof ku mashquulsan ma jiro, laakiin maskaxdeena waxay naga dhaadhicinaysaa in dadku nagu mashquulsan yihiin oo annagana soo fiirinayaan, xugminayaan. Laakiin reality markaa u fiirsato, qof kugu mashquulsan ma jiro. Qof kasta dantiisoo raacana. Marka maanta waxaa la yaab ilaah, mataqaanaa, anigoo ka cabsan jira dad inaan soo hor istaago, dad dhex galo, haddana bini aadamka tirada badan la dhex maraya, muuqaalku dhex duubaya, wax cajiib il noqotay. Taas marka waxaan u sababayn karaa muddo sanada oo maalin kasta muuqaal aan soo gelin jiray barta YouTube-ka. Wax badan iga caawis, wax badan aan la soo koobi karin iga caawisa runtii. Muuqaalkan ma ogin cod yeelan doono, laakiin I hope inuu cod yeeshto. Hadduu cod yeeli waayo, waa codayn doonaa, because waa muuqaalka ugu horreeyey anoo socda aan soo duubayo. Plus intaa keliya maahane, anoo socda aan soo duubayo plus aan camera isticmaalay. Marka qodobka koowaad wuxuu ahaa oo aan rabay in la wadaago maanta arrintaas aan la yaabo dabcan, oo ah dee inaa waxaa practice garayso oo ku celceliso, waxay noqon doonaan wax natural, caadi ku noqon doonaan. Waxaa dhibtina ma noqon doonaan. Qof kugu mashquulsanna ma jiro. Arrinkaas anaga ku proof garanayo, qof kugu mashquulsan ma jiro. Qodobka labaad oo rabay in la wadaago wuxuu yahay, of course haddan laftirkeeda waxaa dareemaya waxa unusual ah, because markii ugu horreysa waaye oo aan dad dhex marayo, markii ugu horreysay inaan saan muuqaal u duubo anoon dadka dabcan haddana kala jecleen. Marka qodobka labaad wuxuu noqonayaa raba in la wadaago, waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ku soo biiray muddadii sanadka u dambeeyey barahayga bulshada ee la socday, asxaabta dabcan YouTube-ka, Facebooka, dhammaan Waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin. Ujeedkeennu waa hal hal goal aan leenahay. Goalkeennana waxa weeyaan in qof kasta uu ka guulaysto cabsidiisa, qof kasta inuu helo, maxaan lahaye, waddo uu ku gaari karo hadafkiisa, qof kasta inuu helo, maxaan lahaye, waxa hortaagan oo naftaan ugu horeyso. Laakiin maskaxda waxay noo sheegaysaa in dadku ay ku celin doonaan, ku diidi doonaan, saxna maaha. Marka qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay oo aan kaamiradan u soo qaada maanta oo aan rabo hadda kadib inaan la wadaago, sideen ugu guulaysan karnaa cabsideenna si aan u gaarno ahdaafta nolosha aan ka leenahay. Raalli ahaada, waxay gacanta ay daashay dabcan oo lama qabsanin inaan muuqaal anoo waddo socda aad duubo, lama aana qabsanin. Inaan practice gareeya noqonay, inaan practice gareeya noqonay. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay, waxaan diyaariyey koorso waaliya. Koorso waxaa jirta maalmaha aan ku mashquulsanaa oo ah content creation iyo social media marketing. Waxaas koorso xataa ma dhihi karo, koorso keliya maahane, waa koorso plus dhiirigelin. Haddaa ka faa'iidaysato koorsadaas, waxay kuu noqon doontaa dhiirigelin weyn oo waxaa heli doontaa dhiirigelin ah in waxa aa haysta aad ku bilaabi karto, inaadan u baahnayn qalab fara badan, inaadan u baahnayn, maxaa la dhahaye, dad badan oo kula jira. Keliya inaad u baahan tahay qalabkaa haysta inaad ku bilowdo oo moobeelkaaga gacanta ah. Marka kooraskaas dabcan wuxuu soo bixi doonaa isbuuca soo socdo. Qaybaha kore ama qaybaha hoose linkiga saaran ayaa waxaa samayn doontaa ku biir groupkaas, isha ku hay. Insha Allah halkaasaan kusoo gudbin doonaa update-ka koorsada. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, wuxuu ahaa muuqaalkan muuqaal aan xarigga uga jirayna kaamiradan, plus waa sanad guurada YouTube-kan. Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibada dhammaan kusoo xirmay iyo kuwa hadda kadib lagu soo xirmi raba. Meesha markaa kasoo baxaya dabcan saa dareemaya, hadda saa dareemayo, farqi weyn aa u dhexeeyo. Inkastoo gacanta ay daaleyso dartaan, gacanta ay daaleysaa, laakiin I'm feeling good, man, I'm feeling good. Marka waxay noqon doontaa in hadda kadib aan, maxay aheeday, aan wada soconno, muuqaal halkan kusoo gudbin doono anigoo isticmaali doono kaamiradan. Ballanteennu waa inaan ka guulaysano cabsideenna. Ballanteennu waa inaan wajahno cabsideenna. Cilmu nafsiga waxaa jira waxa yidhaahdo exposure therapy. Waa wax aad ka cabsanayso inaad wajahdo ilaa iyo waxaas ay sida, maxaa lahaye, hawo camal ay daaqadda ka baxaan, inaad ku celceliso, aad samayso ilaa ay daaqadda ay ka baxaan. Marka qof kasta oo wax ka baqanaya, baabuurta inay dishaa ka baqanaya, maadaama maalinka ugu horreysa ay tahay, qof kasta oo wax ka baqanaya waxaa muhiim ah inuu cabsidaas wajaho, inaa cabsidaas wajahdo ilaa iyo aad ka guulaysta meel kaga soo harto. So muuqaalkan already waxaa rajeynaya hadda wuxuu socdaa 8 daqiiqo. Waxaan gaaraynaa maanta ilaa iyo number 4 waa gaaraynaa. Waay inaa joojiya rabo muuqaalka, laakiin ma joojinayay. Waxaa rabaa si fiican inaan u practice gareeyo anigoo socdo dabcan oo haddana aanan kala jeclayn. Saaxiib yaal, waxaan samayn doonaa marka xoogaa yar waxaan jeclaa inaan sii wado muuqaalka ilaa iyo, maxaa lahaye, ilaa isgoyska number 4 inaan sii wado oo aan sii duubo. Maxaa yeele waaba ii baxaybo socodkan iyo fadhiga socodkaa ka fiican. Hadda kadib markastaan socda inaan muuqaal duubay noqonaya. Waxaan u joojin doonaa muuqaalka. Kaamirada dabcan dabkaa kusoo gada weeyaan, dabka uu dhici rabaa oo guduhu marayaa. Marka kaamirada baraawada inay ka baxda umalaynaa. Intaan kadib ma sii wadi doono, kaamirada isku laabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balana muuqaalada kuwan xiga waan isku arki doono. Waa dhidiga dabcan, xoogaa yar isku dar waaya dabcan, cabsi iyo daal labadaba waa isku jiraan, cabsi iyo daal oo la isku daray aan hadda dhiidkaaga socdo. Marka anyway, next insha Allahu tacaala tan waa sameynay. Waxaan rajeynaya qaar badan adinkan ka mid ah inay ka guulaysan doonaan cabsidiina, inaan qayb ka noqon doono, aan caawin doono dhalinyaro badan inay ka guulaystaan cabsidooda, inay sameeyaan waxyaaba ay ku haminayaan nolosha inay sameeyaan hor intaysan la dhimanin. So maanta waxay ahayd surprise weyn. Surprisekan waxaan rajeynaynaa wax badan ka faa'iideen. Aan isku aragno muuqaalada mid ka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.